Maxaa salaada laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaada in lagu barbaariyo? Laanna salaada arsaaqad baa la socota, salaada cizi baa lagu helaa, salaada guul iyo gobonnima lagu helaa, salaada maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaada dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaada waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri warisqi baa lagu helaa. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha layskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii intaanan la gelin, nabigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay, haddana uu sheegay, yaa rasuul allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaah. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uri, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina siraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daayay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha iga sii farxinina, wax ueg weeyaan. Ku kalaa yimiday, yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacay, ee xadka hala imarayo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaarae. Xagga kaluu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, yaa rasuul allah, dembi baa iga dhacee, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooyey maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeysa? Ya caruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Daad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday, wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeyn. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula iman inay lahaayeen, nebi allo, dembigaabaan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar umay hiye. Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaago yihi, nebi allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma iyo ma karaye. Markaa buu nebigu yidhi, salaadda maad nala soo tukatay? Haa. Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco buu ka yidhi. Dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi markaa. Amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaara ee ka soo gaara xagga gaalada. Ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaada ayaa Ilaahay ku yidhi, nimanka mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga Waxaasoo dhan baa salaada lagaga baxay, ogaada.